Ciidamadii ugu badnaa oo ka mid ah kuwa huwanta oo isaga baxay talisyadii militari ay ku lahaayeen gobolka Sool. Saraakiisha ciidanka Somaliland oo diyaarinaya qorshayaal kala duwan oo ka dhana ciidamada huwanta. Diyaaradaha dagaalka ee Somaliland oo mar kale duqeymo ba'an ka geysta qeybo ka mid ah gobolka Sool iyo saldhigyo muhiim ah oo ciidamada huwanta halka ay ku lahaayeen. Halkii ayuu ku dambeeyey khilaafka u dhexeeya saraakiisha beesha Dhulbahante iyo garaadadooda kadib hadalkii dhowaan ka soo yeeray maamulka Puntland, kaasoo gebi ahaanba ciyaaraha maamul goboleedyada looga saaray maamulka huwanta Laascanood. Qorshayaashii ugu dambeeyey ee ka soconaya jiidaha hore ee gobolka Sool iyo xukuumadda uu hogaamiyo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo mar kale qaaday tallaabo si weyn uga caraysiisa ninka lagu magacaabo Firdhiye ee hogaaminaya huwanta Laascanood. Waxaan sidoo kale idiin soo baahin doonaa hal qorshe oo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay qaaday islamarkaana ay ku guuleysatay, welibana si weyn mucaaradku ay ugu eedeynayaan. Qodobadaas iyo kuwo kale oo xasaasiya ayaan qaybtan idinkugu soo baahinayaa ee marka hore aan ku bilaabo. Ciidamadii ugu badnaa ayaa isaga baxay jiidaha hore ee gobolka Sool, kuwa oo ka mid ah huwanta, iyagoo dib ugu laabtay magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool kadib markii halkaasi howlgallo lixaad leh ay ka sameeyeen ciidamada Somaliland. Ciidankan ayaa la sheegay inay ahaayeen saddex cutub, kuwaasoo ku sugnaa halka loo yaqaano Salinta. Cutub ka mid ah waxay ku sugnaayeen Gumeys iyo Yogoori, kuwaasoo gebi ahaanba dib ugu laabtay magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidankan ayaa la sheegay inay u badnaayeen beesha Dhulbahante, islamarkaana ay sheegeen in muddooyinkii dambe duqeymaha diyaaraduhu ay sii laba jibaarmayeen. Howlgallada ciidamada Somaliland deegaanadaasi ay ka sameynaysaan ay ahaayeen kuwo xowliya, weliba si toosa deegaanadaasi uga soconaya. Ciidankan ayaa markii ay dib ugu laabteen Laascanood waxaa si weyn uga argagaxay garaadada Dhulbahante iyo ninka lagu magacaabo Firdhiye, kuwaasoo durba dareemaya cabsi xoogan, islamarkaana muujinaya talisyadii waaweynaa ee Gumeys, Oog iyo Salintaba inay gacanta ku dhigayaan ciidanka Somaliland. Saraakiisha ciidankan hogaaminaysa ayaa sheegay in ciidamadu aysan haysan hub ku filan, gawaari dagaal iyo guud ahaanba qalabka militari, waxaana ay sheegeen in loo baahan yahay in dib u gurasho iyo xeelado militari ay adeegsadaan. Waxay sidoo kale sheegeen inay heleen xogo sirdoon oo sheegaya ciidamadii ugu badnaa abid oo ka mid ah ciidanka Somaliland iyo kuwa dadka deegaanka intuba in deegaanadaasi ay kusoo wajahan yihiin. Sidoo kale ciidamadan ayaa cabsi xoogan ka muujiyey duqeymahan kala joogsiga lahayn iyo diyaaradaha dul heehaabaya hawadooda, islamarkaana sheegaya in guud ahaanba halkaasi ay ka wadaan howlgallo kala duwan oo ciidamada huwanta ay ku beegsanayaan. Kadib markii ay go'aan ku gaareen in gebi ahaanba halkaasi ay ka baxaan, ayay dib ugu laabteen magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Cabsi xoogan ayaa ka taagan deegaanadaasi. Garaadada iyo ninka lagu magacaabo Firdhiye iyo saraakiishooduba waxay dareemayaan culays xoogan, maadaama ay ka cabsi qabaan in ciidamada Somaliland mar qura ay gudaha ugu daataan magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Saraakiishan ayaa sheegay in iyagu ciidamadooda aysan haysan qalab ku filan, islamarkaana ay muujinayso taasi in gebi ahaanba gacanta lagu dhigi karo islamarkaana lasoo qabqaban karo. Waa sida ay qabaan saraakiisha halkaasi ku sugnayd islamarkaana hogaaminaysa howlgallada kala duwan ee deegaanadaasi ka soconayay. Arrintan ayaa muujinaysa fashilka xoogan ee ciidanka huwanta, tallaabooyinka militari ee la qaadayo iyo guud ahaanba howlgallada lixaad kale ee deegaanadaasi ka soconaya, islamarkaana lagu baacsanayo ciidamada huwanta ee deegaanadaasi ka dagaalamaya. Talisyadaas ayaa ahaa kuwo muhiim u ahaa ciidamada huwanta iyo marka la eego istaraatiijiyadda dagaalka, waxayna u ahayd goobo muhiim ah oo ay ka ilaaliyaan magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Balse iminka xaaladdu waa isbadashay oo waxay u muuqanaysaa mid gebi ahaanba talisyadaasi ay la wareegayaan ciidamada Somaliland islamarkaana ay gacanta ku dhigayaan. Muddooyinkii dambe howlgallada ayaa si weyn deegaanadaasi loo sii laba jibaariyay. Saraakiisha ciidanka deegaanadaasi la geeyey ayaana la yimid qorshayaal kala duwan oo ka dhana ciidanka huwanta, waxaana ay sheegeen in la fashilinayo tallaabooyinka militari ee ciidamadan ay qaadayaan, islamarkaana lasoo bandhigayo guulaha waaweyn ee ciidamada Somaliland deegaanadaasi ay ka gaareen, islamarkaana ay soo bandhigeen tallaabooyinka culus ee deegaanadaasi ka soconaya. Saraakiisha ciidanka Somaliland ayaa markala qaaday tallaabo militari oo ka dhana ciidamada huwanta kadib markii ay soo bandhigeen gawaari dagaal iyo hub culus, kuwaas oo loogu talagalay in jidaha hore gobolka Sool loo adeegsado islamarkaana ciidanka huwanta halkaasi looga saaro. Saraakiishan uu horkacayo sarkaalka lagu magacaabo Taliya Fanax, islamarkaana ka mid ah saraakiisha kuwa ugu sareeya ee ciidanka qalabka sida ee Somaliland, ayaa sheegay in huwanta maalmo kadib lasoo afjarayo, islamarkaana militarigu markan ay soo gabagabeeyeen diyaargarowga iyo dib u habeynta ciidanka lagu sameynayay. Waxaa sidoo kale sarkaalka sheegay in saraakiil da-aadoodu ay tahay kuwo aada u waaweyn islamarkaana haysta Khibradaha dagaalka, dagaalo waaweyna qayb ka ahaa in jiidaha hore gobolka Sool la geeyey, islamarkaana ay dejinayaan shaxaha iyo kaartooyinka culus ee huwanta deegaanadaasi looga saarayo. Arrintan ayaa naxdin iyo walwal weyn ku abuurtay ciidamada huwanta, waxaana ay banaanka soo dhigtay fashilka xooggan ee ciidankan, tallaabooyinka militari ee soconaya iyo guud ahaanba sida deegaanadaasi looga awood roonaaday ciidamada huwanta. Muddooyinkii dambe ciidankan ayaa waxa ay dareemayeen fashil xooggan, waxaana la warinayay in guud ahaanba halkaasi ay ka soconayaan tallaabooyin militari oo ciidanka huwanta deegaanadaasi looga saarayo. Saraakiishii ugu muhiimsaneyd ayaa halkaasi ku sugan, ciidamadii ugu badnaa ayaana deegaanadaasi ka howlgalaya, kuwaasoo muujinaya in guud ahaanba ciidanka huwanta deegaanadaasi laga saarayo. Arrintan ayaa fashil xoogan waxay ku noqonaysaa ciidamada huwanta, waxaana ay soo bandhigaysaa tallaabooyinka militari iyo guud ahaanba sida ciidamadu halkaasi ay uga howlgalayaan, islamarkaana ay muujinayaan fashilka xoogan ee ciidankan huwanta iyo sida deegaanadaasi looga adkaaday. Dhinaca kale, haddii aynu eegno war degdega oo kasoo baxay dhankaas iyo deegaanada maamulka Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha maamulkaas, ayaa kulan albaabadu u xiran yahay waxauu la yeeshay saraakiisha ciidanka maamulka Puntland. Warar hoose oo soo baxayana waxay sheegayaan in hogaamiyahan uu qorsheynayo inuu ka hortago tallaabooyin ay diyaarinayaan mucaaradka, kuwaas uu soo saaray go'aamo la yaab leh oo ay ku muujinayaan inay qabanayaan doorasho la mid ah tan Siciid Deni uu qabanayo. Hogaamiyahan ayaa saraakiishiisa waxa uu faray, sida ila sirdooneed ay xaqiijinayaan, in gebi ahaanba shir dambe aysan yeelan karin mucaaradka, islamarkaana lagu wargeliyo hoteelada iyo goobaha ay ku shirayaan in guud ahaanba aysan ku kulmi karin. Xayiraad guud ayuu doonayaa inuu kusoo rogo, isagoo damacsan guud ahaanba tallaabooyinkiisa uu sii laba jibaaro. Siciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha maamulka Puntland, ayaa muddooyinkanba waxa uu ku holanaa sidii uu afka u qaban lahaa mucaaradka, islamarkaana tallaabooyinka ay qaadayaan uga hortegi lahaa. Balse mucaaradka ayaa arrintaasi ka biyo diiday, waxaana ay sheegeen in tallaabooyinkaasi ay yihiin kuwa aan sinaba u suurageli karin, islamarkaana ay qabanayaan doorasho la mid ah tan Siciid Cabdulaahi Deni, iyagoo sheegay in tiisu ay tahay xaaraan, islamarkaana sinaba tiisu aysan u suurageli karin. Hogaamiyaasha mucaaradka ayaa la warinayaa in iyaguna ay wadaan tallaabooyin kale oo ay kaga hortagayaan qorshayaasha kala duwan ee Siciidan uu damacsan yahay, iyagoo doonaya in gebi ahaanba ay soo gabagabeeyaan welibana doorasho barbar socota tan Siciid Deni uu qabanayo, iyaguna Garoobe ay ku qabtaan. Xaaladda siyaasadeed ee Garoobe ayaa sii cakirnaanaysa. Muddooyinkii dambena magaaladaasi waxaa laga soo warinayay isku dhacyo u dhexeeya ciidamada ee kuwa mucaaradka iyo kuwa ee Siciid Deni ka amar qaata ee maamulka Puntland, iyadoo xaaladdu maalinba maalinta kasii dambeysa ay sii xumaanayso, welibana ciidamadu si toosa deegaanadaasi loogu wada arkayo, iyadoo mucaaradka ciidamadoodu ay kusii qulqulayaan magaalada Garoobe. Guud ahaan barnaamijkani Dhabka Hadal ee daafurka wararka halkaas ayuu ku dhanyahay. Nabadgelyo.